Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaynu maanta daah furnay mid ka mid a waxqabadkii guulihii u dabaaldegga 60 guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, oo aynu isugu nimid daartii midnimada, astaan u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 60kii hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu amray in daartan laga dhigo si loo xasuusto midnimadii ummadda Soomaaliyeed barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo Sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60kii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daah furnay, si rasmiya u furnay. Waxaan soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi oo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo. Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa toddoba magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan inay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshaweyntaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sanno kadibna dib isugu soo hiloobayso, wada hadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay. Haddana guddiyadii farsamadu howlahoodii gelayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa General Bashiir, maareeya hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay, muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow". Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa iyo wada jir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaruntanina, beertani si rasmiya ayay noogu furan tahay maanta laga bilaabo.
Kulankanoo ahaa mid casho ay isugu yimaadeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dhallinyaraduba ugu horrayntiiba ay taageero u muujiyeen wadahadaladii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ee ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Intii kulankaasi socday ayaa dhallinyaradu ay ka doodeen in mar kasta wadajirku uu ka fiican yahay kala tagga, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in mar kasta laysku xidhnaado layskana warqabo. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale ballan qaaday inay joogtoon doonaan kulamada noocan oo kale ah tan iyo inta ay ka midho dhalin doonaan.
Kulanka kan caawa aan isugu nimi oo daaranaa isxogoraysi dhallinyarta gobollada waqooyi Somaliland ka soo jeeda. Marka hore waxaan bogaadinaynaa shirkii Jabuuti ka qabsoomay ee u dhexeeyey labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyed anfacda ka soo baxo.
Ugu dambayntiina dhallinyaradan aqoon-yahanka ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa soo saaray warmartiyeed nuxurkiisu yahay in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, lana abuuro kalsooni buuxda oo dhex marta dhallinyarada. Waxaana warbaahinta la wadaagay wixii ka soo baxay kulankaasi Caydaruus Sanka Deeragaad oo ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland.
Caawa noogu soo gabagaboobay Hotel Elite magaalada Muqdisho kulan u socday dhalinyarta reer waqooyi Somaliland ku nool gobolkan Banaadir, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa lagaga hadlay danaha deegaankaas iyo dadka ka soo jeeda. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay shirka Jabuuti ee u dambeeyey iyo sidii mataqaanaa qeyb looga geysan lahaa, gacan looga geysan lahaa, wax taliya tusaalaha looga geysan lahaa. Waxaa la isla qaatay oo lagu bogaadiyey in la sii wado kulankaas iyo kulamada la midka ah. Waxaa la dhiirigeliyey in kulankaas laga qayb geliyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay kow ka yihiin culimada iyo oday dhaqameedada. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey in kulankaa wixii ka soo baxa la dhaqangeliyo lagana dhabeeyo. Dhalinyarta reer waqooyi ee Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho waxay isla qaateen in la bogaadiyo sidii dhalinyarta reer waqooyi Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho waxay dhiirigeliyeen sidii shaqooyinka gobolkan iyo guud ahaanba dowladda dhexe ee looga heli lahaa saamiga ay mudan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Ee kasoo jeeda Somaliland.
Maanta waxaan halkan kasoo jeedinaynaa ogeysiis ku saabsan deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Deeq waxbarasho ay bixinayso shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Bank. Marka hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay ogeysiineysaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo 2019 2020, in aan qaadi doono imtixaan ee sanadlaha ah ee shirkadda Hormuud Telecom. Imtixaanka waxaa la qaadi doonaa 4ta iyo 5ta bisha sideedaad ee Agoosto 2020-ka, wuxuuna ka dhici doonaa xarunta Jaamacadda Hormuud ee Buulaxuubey. Shuruudaha gelida imtixaanka ee arday kasta laga rabo waxaa ka mid ah inuu buuxiyo foomka codsiga ama dalabka ee imtixaanka, kaasoo laga heli karo ciwaanka waradan ku daabacan oo lagu geli karo si online ah, laga bilaabo 12-ka bisha Julaay saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 13-ka Julaay 10-ka subaxnimo. Dalabka imtixaanka wuxuu furmayaa oo linkiga ama halka laga dalban karo ee online-ka ah uu bilaabmayaa 12-ka bisha Julaay 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, qofka sida uu yaqaano. Wuxuuna xirmayaa 13-ka Julaay oo ah maalinta xigta 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, ama wuxuu xirmayaa markii ay isdiiwaan geliyaan 400 ee arday ee ugu horeyso. Haddii afartaasi boqol ay isdiiwaan geliyaan, linkigu wuu xirmayaa. Ardayda lambarka ugu badan ee imtixaanka u fariisan doono waa 400 oo arday. 400 oo arday haddii ay isdiiwaan geliyaan, linkiga amaba halka laga dalbanayo wuu xirmayaa. Waxaana loo kala mataqaanaa codsiga loo kala gudbisan doonaa sida loo soo kala hormaro. Shuruudda labaad, ardayga inuu kamid yahay ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee dalka sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo 2019 2020, macnaha waa sanadkan iyo sanadka hore. Shuruudda saddexaad waxaa weeye arday kasta waxaa laga doonayaa ama laga rabaa inuu haysto aqoonsiga roll numberka ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada, kaasuu ku yaalo ardayga magaciisa, sawirkiisa iyo nambarkiisa. Lambar 4, ardayga, macnaha arday kasta waxaa laga rabaa inuu heli karo shahaadada dugsiga sare markii loo baahdo. Sanadkan waxaan xadidnay kuliyadaha ama takhasusaadka ardayda ay soo dalban karaan, annaga oo mar kasta saari doona mataqaana xoogga meelaha ama takhasusaadka aan isleenahay waxaa u baahan dalka ama waxaa ka jiro mataqaanaa baahib aada u badan. Waxaan rabnaa marka in sanadba aan fiirino oon xoogga saarno halka ay ka jirto baahiyaha amaba ay leedahay mudnaanta iyo muhiimadda dalkeena. Sanadkan waxaa loo tartami doonaa kuliyadaha beeraha, kuliyadda cilmiga badda ama marine science waxa la yidhaahdo, kuliyadda ICT, information communication and technology, kuliyadda geologiyada ama cilmiga mataqaanaa dabcan geology la yiraahdo lagu baaro mataqaanaa ku saabsan mataqaanaa macdanta, shidaalka, waxyaabaa lamid ah. Annagoo ogin dalkeena arrimahaas hadda ay ka jiri doonto insha Allahu tacaala baahi aada weyn, iyo kuliyadda shareeca iyo qaanuunka.